Waa laga gardaran yahay. Waxaa looga gardaran yahay ninkii Siilaanyo ahaa 8 sano hayay xilka. Daahir Rayaale wuxuu hayay 8 sano. Maxaa Muuse Biixi u diiday inuu 8 sano qabto? Waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi, waa ku taagan tahay Xamar, waad arkaysaa waxaa ka dhacayo waddanka. Edab u yeel mucaaridkan, nin walba wuxuu rabaa kiisii u buuxsado, gacan bir ee ku dhigaan leeyahay madaxweyne.
Halkani oo ah bartamaha magaalada Boorama, telefishinka Horn Cable waxa uu saaka qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada Boorama uu wax ka weydiiyey bal sida ay u arkaan khilaafkii u dhexeeyey golaha baarlamaanka ee muddooyinkii ugu dambeeyey soo jiitamayey iyo arrimaha kala duwan ee doorashooyinka Somaliland.
Waa laga gardaran yahay. Waxaa looga gardaran yahay ninkii Siilaanyo ahaa 8 sano hayay xilka. Daahir Rayaale wuxuu hayay 8 sano. Maxaa Muuse Biixi u diiday inuu 8 sano qabto? Waad gartamaa, Muuse Biixi wixii ka horreeyey uu arkayaa. Waad gartamaa, ani waxaan leeyahay Muuse Biixi haddii lala gorgortamayo oo doorasho la doonayo in la galo, 8dii sane ee Siiraanyo iyo Daahir Rayaale ay haayeen isagana ha soo dhammaysto. Xaqu waa saas. Laakiin in la yidhaahdo madaxweynuhu shantii dhowrkii sano adiga waa dhammaysataye ka tag meesha, Daahir Rayaalena 8 sano uu soo hayo, Siiraanyana uu 8 sano soo hayo, dee ma soconaysa, cadaalad maaha taas. Waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi, waa ku taagan tahay Xamar, waad arkaysaa waxaa ka dhacayo waddanka. Edab u yeel mucaaridkan, nin walba wuxuu rabaa kiisii u buuxsado, gacan bir ee ku dhigaan leeyahay madaxweyne.
Runtii khilaafku waa khilaaf weligiiba uu jiri jiray. Baarlamaanku maalintii dhawaad waxay soo saareen doorasho yacnaa isa saaran, oo waxay yidhaahdeen waxaanu qabanaynaa doorashada xisbiyada iyo doorashada madaxweynaha waan isa saaraynaa bay yidhahdeen. Taasi aniga ra'yi ahaan mid suurtagala ilama aha. Waxa weeyaan yacnaa markaynu eegno wakhtiga hadhay ee doorashada ka hadhay, wakhti aad u limit garaysan oo u kooban weeyi. Wakhti ay suurtagal tahayna maaha in la qabto mataqaanaaye doorashadii madaxweynaha. Qolooyin komishinku maalintii dhawaad hadleen waxay yidhahdeen 9 months ayaa inoogu suurtoobaysaa inaanu qabanno doorasho. Sidaa darteed yacnaa dadweynaha u hanqaltaagaya in doorasho la qabto, doorasho lama qaban karaba, suurtagal maaha. Midda labaad waxa weeyaan waxaa jirta dhaqan caado ah wax la dhaa muddo kordhin. 30kii sano ugu dambeeyey ilaa waqtigiina Cigaal laga soo bilaabo waa loo kordhin jiray. Waxa innaga dhaqan noo ah had iyo jeer lagu noqdaa qolooyinka guurtida, odayaashan guurtida oo intkastoo muddadoodiiba dhacday oo iyaga lafrigoogaba hadal ka taagay, calamsu'aal baa saaran qolooyinka guurtida. Yacnaa 30 sano ayay meeshan maxay soo fadhiyaan. Somalilanduna waxay sheeganaysaa waxa la idhahaa dimuqraadiyad, waxayna rabtaa inay adduunka iska iibiso. Qolooyinka guurtiga lafrigooga in arrinkooga laga hadlo meel la saaro ayay ahayd. Ilaa iminkana iyagay go'aanku dib ugu noqon doonaa. Waa odayaal shaabadana iyagaas ku dhufta oo muddo kordhintii iyagaa jeebkooga ku haysta, madaxweynahana way u kordhiyaan, ina Biixina waa loo kordhin doonaa. Wax doorasho oo lagu sheekaynayaana meeshan ma jirto. Dadweynahana yaan wakhtiga laga luminin. Anu waxaan taageersan in madaxweynaha loo kordhiyo markaa, sababta waxa weeyaan ilaa ina Cigaal waa loo kordhin jiray, markaa ina Biixina tiiunbuu daba socdaa.
Muddo kordhinta Somalilandna de waxay noo fiican maaha. Somaliland inay muddada kororsataa waxay noo soo kordhinaysa male. Taana waxaan leeyahay nimankan muddo kordhinta ku doodaya ee wakiilada ka mid ee dadku u soo codeeyey shacabku, dadku ma wada rabaan muddo kordhin.
Waa markii ugu horraysay ee Somaliland malaha baarlamankeedu dee sidan oo kale ay ka dhacdo, laakiin berigii hore dee dad mas'uuliyiina oo dhinac walba xeerinaya ayaa jiraysa. Sidoo kalena de waxa weligeedba waa lagu kala badnaan jiray, ama mar unbaa muxaafidkuunbaa badnaan jiray ama mucaaridkuunbaa badnaan jira, oo inta badanna wuxuunbaa way iska hirgeli jirtay. Laakiin maanta dee khilaafku aad buu u sarreeyaa. Laakiin waxaan leeyahay de iyagay ku xidhan tahe waddanka waxaa ha hagaajiyaan oo ha ka qabtaan siday wax u arkaane wanaagsanna ha ka qabtaan. Midda kale, muddo kororsigana waddanka marka saa loo ego uma fiicna. Ay saasaan odhan lahaa.
Waxaan anigu fikrad ahaan odhan lahaa in laga heshiiyo oo ay xisbiyadu ka heshiiyaan, maadaama aan khilaafaad wax soo sidin. Waxaa loo baahan yahay in ay isku tanaasulaan oo ay wada hadlaan. Aan wada hadallo, waa aan heshiinno. Waxaan odhan lahaa oo aan dhaliishayda ugu weyn dul jeedinayaa in uu madaxweynuhu taladiisa qaato, taladiisaasoo ah tii wax duminaysay aan ahayn ee uu tahay tii wax dhisaysay ee dadka isku keenaysay. Waxaa weeye haragjiid buu waday madaxweynuhu, haragjiiskaasoo ahaa in muddo uu ku helo oo uu wakhti ku helo oo uu dadka sii xajisto. Taasina war ma aha, waa hoggaamiye kooxeed oo kaluu noqonaya, qabqablo dagaal buu noqonayaa haddii ay dhacdo in uu ma garanaysayay u geysto uu arrimihiisa si hoos ahaaneed aad u muujisid uu yidhaahdo oo u dhammaysatid uu yidhaahdo. Taasu dalka way isku dilaysaa.
Waxaan anigu odhan lahaa, Muuse maxaa u diidaya horta inuu doorashada Kuwii horeba waa loo kordhiyey. Muuse waa in doorashada loo kordhiyaa sidii kuwii horeba loogu kordhiyey.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buri, wararka Horn Cable, Boorama.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.